In maxaabiis aanu jeclayn oo aanu aad u jeclayn xorriyaddooda inay helaan inay heleen waa kuwii dhiigga noo horeeyey. Waxaanu soo dayntaa iyo xorriyadda ay heleenna maxaabiistaas maalin saddexaad ka degtay Garowe aad hayaanu haddaanu maamul iyo shacabba nahay ugu faraxnay. Dufcaddii ugu horreysay ee sii deynta maxaabiistii aanu ka qabannay maamulka Soomaalidiidka ah ee bannaystay dhiigga shacabka heer SSC, annagoo tusayna adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed inaanaan doonaynin colaad sokeeye, isla markaana aanu diyaaruna in nabadda lagu wada noolaado ayaanu sii daynay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, haddana waxaan ku sugannahay weli xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo oo maanta uu ka furnay kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo. Waxaa la jooga xildhibaan Balaag. Ugu horreyn soo dhowow xildhibaane, kusoo dhowo warbaahinta Raxanreeb.
Marka hore Ilahay baa mahad leh, alxamdu rabbil caalamiin. Waana dhowahay, soo dhowaada dhammaan shaqaalaha iyo madaxa Raxanreeb Media.
Aad ba mahadsantahay xildhibaane. Waxaa idiin furmay maanta kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka uu yeelanayay, maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Alxamdulilah, farxad weyn ayay ii tahay ka xildhibaan ahaan inuu furmo fadhigii saddexaad ee baarlamaanku. Waa dastuuri in madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo uu furo, waana furmay, alxamdulilah.
Aad ba mahadsan tahay. Maxay uga dhigan tahay kala fadhigan saddexaad shacabka reer SSC Khaatumo?
Kalfadhiga saddexaad waxay uga dhigan tahay dee wax badan ayaa xaqiiqada marka laga hadlayo waxaa lagu jiraa waqtigii kala guurka, in maaragtay doorashadii wax yar ay ka hadhay. Waxaanu rajaynayaa baarlamaanku inay qaadan doonaan waajibaadka saaran. Waxaan ugu hambalyeynaynaa bulshaweynta reer SSC maaragtay Khaatumo iyo siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, insha Allah in doorashadu xilligeeda ay ku dhacayso haddii la haydmo.
Sidoo kale madaxweynaha la firayaa inuu safar maanta galo, iyada maxaad nooga tataaban kartaa?
Madaxweynuhu haa, waa safarka uu gelayo waa jirtaa, wuxuuna ka qayb gelayaa maaragtay NCCD, National Consultative Councilka haddii la haydmo, oo uu xaq u leeyahay maadaama oo dowlad goboleedka Khaatumo uu hadda u yahay dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay aqoonsato.
Waxaa dhowaan la soo daayay maxaabiist SSC Khaatumo, sidoo kale Somaliland maxaabiist baa loo sii daayay. Si oo aragtaa maxaabiista sii daayay?
Horta mar kasta cid kasta oo Soomaaliyeed oo xabsi ku jirta ama dhiban, dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay jecel yihiin xorriyadooda inay helaan meel kastoo ay ku xidhan adduunka. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo isaga ayaa ambaqaaday in ay maaragtay maxaabiista xorriyaddeedu ay hesho, isagoo oo dufcaddii ugu horreysay ee sii deynta maxaabiistii aanu ka qabannay maamulka Soomaalidiidka ah ee bannaystay dhiigga shacabka heer SSC, annagoo tusayna adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed inaanaan doonaynin colaad sokeeye, isla markaana aanu diyaaruna in nabadda lagu wada noolaado ayaanu sii daynay. Taas ayaa waxay albaabada u furtay in maxaabiis aanu jeclayn oo aanu aad u jeclayn xorriyaddooda inay helaan inay heleen waa kuwii dhiigga noo horeeyey. Waxaanu soo dayntaa iyo xorriyadda ay heleenna maxaabiistaas maalin saddexaad ka degtay Garowe aad hayaanu haddaanu maamul iyo shacabba nahay ugu faraxnay.